Isaga loo geystay xaguu ku jiraa, walaalayaal? Ma faham, ma isweydiisin ma waxa cadaalad 2 sano Haa, ku soco barnaamijka.
Male maqlaa Xasan Jeesow? Qadkaygaaba shakigaga jiraa maanta, dhowr marna waan dhac, koolal baa isoo gelayay.
Iyo meel walba Oo anigana wax kaleba waxbaa iga jira, waxbaa khasaniyo, ma garatay? TikToka wax ka qasan yihiin oo maleyna. Ani laftigeyga shaashadii waaba garaaci lahay, waa ii garaacmi laadahay because sababta ma fahmin. Hay, ku soco.
Waan ka tirsanahay, waana team kuliyadda member waan ka waana ka tirsanahay, intaa waa og tahay. Horta gabar in adeertaya in meesha lagu caayo, lagu jafo, maamada Faynuus ay hooyada isku tuule ay ku wada dhasheen, Matabaan Garoore ay ku wada dhasheen, ee ayada laftirkeeda ku tilmaanto 52 jir, aad baan horta taas anaa reerka ka xaal mariyey. Farxiyo wixii lagu sameeyey wax gabar Soomaaliyeed lagu sameeya ma ahan. Gabar ay qabata qabiil ayadoon la isticmaalaynin, Somalilandna cadaalad ayay u hoos fadhiisatay intaa oo sanay usoo haysoysay ilaa ictiraafkoodii, wax walba gurigay ku leedahay, wadankeedii labaad weeye waan dhihi karnaa, marna waa gabar Soomaaliyeed haddii Soomaalinimada dhinaceeda la fiiriyo. Marka ninkan cadaaladii dadkii u hoos fadhiisatay ayaa marsiiyey, ma ahan wax Soomaaliya u fadhiisatay ama Hawiye ama Murursada uu u fadhiistay. Marka anaga gabadheena horta qolkaaga in lagu caayo, taas anaa reerkayga ka raalgeliyey, anoo ka member ka ah, anoo shaqo ku jiro, Waqtigayga busy ah.
Ina adeer cay maxaa u taqaanaa adiga? Ninkan waa lix iyo labaatan jir maya.
Marka waxaan eri ninkaas anuu friendkayga yahay, wixiisa waa Falanqaan eri, maalintaasna ma dhaaftaan eri falanqadiisa.
Ma maqlaysid? Waxaa kaa halaysan bahashaa kaa halaysan, adiga la hadlayso ma maqlaysa hadalkayga umalaynaa, waa ka xumahay, laakiin gabadhaa ma lacaynin. Wiilkaa 26 jir waaye, ayakaa soo qoreen. Marka dadka la xukumayo waxay soo qoraan lagu sheegay xukumane xukunka maxkamadda Hargeysa lagu dhahay Mubaarak Octoobar ah 26 jir, dilay xaaskiisa Farxiyo Fiski 56 jir, saasay usoo qoreen. Walaal, maxaa u xanaaqaysaa marka? Ma gabadh intaasaa la sheegay? Da'dii maxkamad soo qortan kusoo hordhignay waa kaas, qoraalka akhriso. Mise ima maqashid? Ima maqashid aan umalaynaa, qadkaa kaa halaysan niyo maanta dadka dhan oo qadka ka halaysan. Waraa akhyaarta mii maqashaan?
Oo falanqeynayo iska dhigdhigayo ilmaha yaryar.
Wax maqlayo. Maya Dee adiga wax ma maqlaysid walaal, adiga aniga ima maqlaysid, adiga waa ku maqlaya laakiin ima maqlaysid. Qofka markii eedeysanaha soo lama dhaho hebel hebel ma xukmane saas saas 20 jir ah soo lama dhaho. Horta mii maqashaa TikTok? Waraa akhyaara, shaashadda ii garaaca maanta TikTok waxbaa ka qaldan.
May maqashaa Adiga waa ku maqla aniga.
Anigu waa ku maqlaaye, da'da gabadha waxay ku qoran tahay warqadda, aqriso: Mubaarak Octoobar 26 jir, dilay xaaskiisa Farxiyo Cadaawo saas loo yaqaan Fiski 56 jir, hooyadeed heblaaye hebel, saasaa ku qoran walaal. Caymiya?
Buu isaga soo qoranaya, waa social media.
Walaalayaal Ee maya, warqadaa ku qoran da'da markii Faynuus waxay ku caysay ii sheeg marka walaal, intaasay tiri wiilkii kale haa caytama waa dhihi kartaa.
Marka
Da'a laga hadla meeshan waa qoraal maxkamaddii Hargeysa ka soo baxday, qoraalka ah heblaaye hebel. Qofka markii la tooganayo waa la dhahaa hooyada magaceeda waa lagu daraya marka lagu xukumayo ku dhashay halkaas, asaga xataa ku dhashay Boosaaso u qoran, ayada ku dhashay Muqdisho, ayada waxaa u qoran ku dhashay Ceelbuur u qoran. Waa la xukumay lix iyo laba hal sano iyo bar iyo $9,000. Maxay tahay $9,000? Diyada ninka aaba ka badan be, laba nin diyadooda waaye. Soo xaq daran maa, cadaalad daran maa?
Ay taageeraysa intaasna ay u heysaysay, hiil iyo hoobaa la garab taagneed, ay u hoos fadhiisatay cadaaladeeda ayayna ka heshay.
Ninkan wuu iska hadlayay maanta Walaalayaal, walaalayaal, aniga waxaan umaleynaa TikTok waxbaa ka qaldan, lafteeda inaan live-ka ka baxa waaye, aan soo laabto waaye, ma fahmin.
Anu kada imaan maxaa dadka wax garashada ee way wada fadhiya, adi hal nin oo inta kuu fuulo.
Hadda fiiri Waayahay, TikTok muxuu ku xanaaqay hadda? Da'le la sheegay, muxuu ka xanaaqay marka? Taas
Fiiri, adi hal nin inta kuu fuulo, unuka hooshana baabi'ina abtiya.
Okay, bis waaye abti, laakiin adi laftigaaga Mubaarak oo 26 maxkamadda Hargeysa ku soo qortay aad leedahay 46 jir waaye. Okay, 46 jir markaas ka dhigto, Farxifiskina meel u yaal marka. Konton iyo lix ay dheheen.
Farxii Fisko ma diidani. Farxii Fisko haddii la dhaho 52 sano waa ku jirtaa, ma diidani. Okay.
56 u qoran.
Okay, ma diidani.
Cunugan wax yar way dhali kartay cunugan.
Fiirihe, halaan kuu sheegaa harta, anaka anoola soo ordina, cunugan way dhali kartaa iyo cunugan. Fiiri, Mubaarak yaa gacanta ka dharbaaxay oo dhahay Farxii Fiska guurso? Yaa ku qasbi?
Asaa rabay, leenow rabay.
Soohe marka maxaa rabtiin he? Marka annaka baasaboorkeena Ilaah anoo dhoora iyo doolarkeena haddaan la imaan waa naga daba ordeysiin.
Haddaan doolar la imaano, baasaboor qaleel haddaan wadano, waa naga daba ordaysiin. Yaa dhahay Farxiyo Firka guurso? Farxiyo Fiska danoo ku haystay. Farxiyo Fiska waa naag sharaf leh, waa naag qiimi iyo qaayo leh, waa naag fanaanad ah, naag la yaqaano waay. Farxiyo Fiska nin ma tuugto, ninka asaa ka daba ordo. Abti, runta isku sheegno.
Jijo.
Okay, anaga waxaan ka hadlaynaa cadaalad darrada lagu sameeyey.
Farxiyo Fiska inay weli dishay ahayd.
Diyada oo halka qof.
Farxiyo Fiska inay dishay ahayd weli. Ma ahayn inay ninkan taa inay xerta taa ma ahayn. Farxiyo Fiska waxaa la rabaa naaskeeda taa inay ku marjisa kan eygaa neeti woo ku danaystay.
Hadalkan waa khafiif, Maasha Allah.
See waa yaa abti? Naagtaaneyti ma dhihin kaale i guurso, ma dhihin. Asaa ka daba ordaayey, asaa futadeeda leefaayey. Marka waa adkeesa dheh, hana dhihin anaka 26 sano ku jira. Yaa dhahay laatan lix sano?
Waaya, bas Waaya, okay.
Abti, dhiigan wuu karan anaka.
Waa kaa yeele. Marka sheekadii waa bedeshay, waa kaa yeele. Ninkaan dhahaya aniga walaashay Fenuusi aan caysay ee 56 ay dhahday, 56 dacay miyaa may noqotay?
Yaa 56 dhahayo?
Da'da 56 jir waaye oo markii maxkamadda Oo ku dooda oo ma la dhihi karo?
Oo Farxiyo Fiska ku jirtaa.
Haa, waa la caynayo, caymiyaa da' noqotay.
Farxiyo Fiska haddee 60 ku jirtana waa loo caynayo, 60 jir waayaan ku dhaheynaa. Anaa hadda ku dhahay Farxiyo Fiska 60 sana ku jirtaa. Maxaana bedelay? Maxaa naga qaaday ninkan anaga? Ma dhahan naga daba No.
Ee maya dadaa ku dhahay caay ka dhigaya Ninkaan miskiinka cunuga
No, no. No, no. No, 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 no. Farxiyo da'deeda wejigoo u fuulaa. Ninkii da yaqaano oo da wax ka sheegi kar waaye arag eh ha ka hadla da, laakiin ciyaalo suuq oo dariishaan iisoo koraayo, no.
Walaalayaal Soomaaliyeed Okay.
Hey.
Jiijo, okay, okay, ra'yigaaga adaa iskale. Akhyaarta kale waa hadli kartiin. Soomaaliya ninka miskiinka ah qabiil ahaana lagu xumeeyey, guriga waa lagala wareegay maanta. Lacag 9000 bixiyaa la yiri, ilkaha waa laga daadiyey qabiil ahaan.
Guriga iska lahaa Xasan Ilaa ku weydiiye, guriga masaa iska lahaa mise iyada?
Jansiga ka qaadataaba yaala Xasan Jeeso. Gurigan ayadaa gadata, soo moogid? Lacag horumarisa, depositna way dhiibtay. Cadaamihii oo dhan aan hadda kugu soo diray WhatsAppka.
Okay, adig da'a ka
Monthly paymenteena weli samaynaysaa guriga. Isaga shaqo kuma lahan guriga, ayadaa iskale.
Waa laga bixinaa, ha laga bixiyo. Xoolaheeda way naqsane. Ewelba fiiri abti, fiiri xoolaheeda inuu ku jiifay daneysto inuu ahay ma diiday. Aa marka ani intii iigu soo qoraysiin 26 sano ku jira miya? War nin la biilaayo ahaa, ciyaalo suuqa eh, ha ka bixiso guriga.
May, ani ma diidani. Ma diidani ciyaal suuqnimadiisa, ma diidani.
Hee, adi horta abti, adi kaal ninka maxaa uu danaaninoosaa? Adi ninka waa uu danaaninoosaa.
Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum asxaabta meesha saaran oo dhan.
Calaykum salaam.
Eedda waa ku salaamay.
Soo dhawaada.
Adigana Xasan waa ku salaamay. Anigu waxaan usoo koray keliya Farxiya guriga ayadaa iskale, si fiican ii fahma. Farxiya guriga ayadaa iskale. Lix iyo labaatan jirna maahan wiilkan Xasan oo abuu waa ka weyn yahay, laakiin wixii qofka dadkii sheegay oo asaga u hadlayay ayaa da'da u qoray, ma fahmaysaa?
Say ku lahaatay?
Laakiin waa ka weyn yahay. Farxiya London ay deganeed, qof la yaqaano waaye, qof fanaana waaye, sharaf iyo magacay leedahay. Wiilkan asaa daba socday markay Hargeysa aaday. Calafkuna waa gooni, wixii Ilaahay siinaay, laakiin gabadhaasu gabar sharaf la waaye, edab iyo akhlaaqna ku darsatay waaye. Qofka wuxuu yahay in laga sheegaa fiican. Farxiya weligeed iyo allaheed ninkama daba ordin, nimanku ayakaa soo raadsada, ma fahanta? Da'daanna waa la iska qortaa, Xasano. Farxiya.